Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa degmada Dharkeynley ee xaafadda Madiina. Marka waxaan joogaa nusbooskan oo bar ujeeda oo laba qol ku taalo. Wadadiisana waa danaa, wadooyinuu leeyahay oo fiican. Intan waxaa ku yaalo meel lagu dheelo salax. Wadadan tooskeedna waxay tagtaa meesha la yirahdo Suuqa Jareerta, macnaha Suuqa Jareerta la dhahaa, waa magac loogu magac daro waaye. Marka nusbooskan waa nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Dhinacan waxaa naga jiro wadadii macmacaankaa naga jirto oo tooskan gaariga agtiisa ah. Nuskana waa nusboos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10. Dukumiintigiisana waa dukumiintiga Maxamed Siyaad Barre. Waa dhul sharciyeysan oo dukumiinti Siyaad Barre leh. Waa ujeediin guriga, waa dhulkan banaan oo labada qol ku taalo. Waxa waaye cabirkiisa 20 10, waana guri nusboos bar ujeede waaye. Waa nusboos bar ujeede, waxaana lagu rabaa 45,000 aa lagu rabaa gurigan. Wuxuuna u dhow yahay dhinacan Kaabagodey haddii aad taqaaniin uu dhow yahay. Intan waxaa ka saaran salaxa. Marka xaafadda haddii taqaaniin ee xaafadan la yiraahdo, dadka reer Madiina yaqaano Ceel Mukhtaar, dadkii yaqaano reer Madiina eh aa kasaayo. Marka waxaan ii hayaa nusus badan aan ii hayaa marka oo aad u raqiisa iyo nus ku dhex yaalo suuqa dhexdiisa oo Suuqa Jareerta mees la yiraahdo oo ku dhex yaalo. Marka hadda waxaan u soconaa nuskaasaan kasoo baxnay, nusus kaleeto oo dukumentiya Siyaad Barre iskale aan rabaa in aan ii tuso. Marka waxaan rabaa asxaabta igu xiran muuqaalkan marka ugu horeyso horta si degan u daabta. Waxaan isku maraa waxaa waaye dhowr boos aan isku maraa, dhowrkaas boos in laga faa'iidaystaa rabaa. Marka midkan oo 45,000 ah oo nusbooska hadda bilaawi arkayseen, waxa waaye Ceel Mukhtaar. Ninka yaqaano Madiino dhinaca degmada Dharkeynley waaye, Ceel Mukhtaara la yiraahdaa. Barxadda Washkax meel la yirahdo agteed waaye, ninka yaqaanaa yaqaano. Marka hadda waa soo baxnay nusbooskaas, isagana gorgortan waa jiraa, waa lagu soo dhaweynaa. Waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre leeyahay, waana dhul sharciyeysan oo nadiif ah. Marka waxaan u socnaa boosas kaleeto oo suuqa u dhow, nusus kaleeto oo suuq u dhow oo iyagana aad u qiimo jaban oo iyagana jaanis fiican eh. Marka maanta Madiina joogaa, Madiina xaafadeena waaye, meesha aad deganaa waaye. Marka waxaan jeclaystay dad badan oo Madiina isoo weydiiyey, "Madiina rabnaa, Madiina rabnaa." Waa dhulal waxaan ii wadaa maanta nusboosyo waxaan ii wadaa oo dukumiinti Siyaad Barre. Nusbooska hadda kow midka barujeed waaye, mid kaleetaa ku yaalo oo isagana oo hadda horteeda dhinacan bidixdu iga qabanaa, isagana nus kaleeto oo bar ujeede waaye. Boos oo ahaay nus ka midaa la gatay, nus kalaa ka yaalo. Nususkana cabirkooda waa 20 10. Wadooyinka arkoosiinna waa wadooyinkii Madiino waaye, wadooyin waaweyn ay leedahay, cariiri ma jiro, wax ma jiro, wadooyinkood nadiif waaye. Hadda gaariga xoogaa reefis u qaadanay, waxaa rabnaa inaan aadno nuskan inta ku yaalo hadda gurigan agtiis jiingada eh, intaan geedka la gaaran aan nus boos ku yaalo. Boos oo ahaay nus ka midaa la gatay. Marka waxaa yaalo nus kaleetaa yaalo, nuska kale waa kana hadda qaybtaas kaloo jiingada ka dhisan waa la gatay. Meesha hadda limiyeeriga lagu soo wareejiyey oo duuga ah, isagana wuxuu ku jiraa nus boos kaleeto, isna cabirkiisu yahay 10 20. Wadooyinkiisana wadada nafiska waaye. Waxaan u dhow isgooska Suuqa Jariirta u dhow anda isgooska Dhagax Turkiga. Nuska gudihiisa aan soo galay, gudihiisa waa kana, nus ka mid ah gadan, nus kaleetane waa beec. Nuska beec midka hadda kaamirada ku hayo waaye. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barre leeyahay, isagana waxaa lagu rabaa nuskan 55,000 aa lagu rabaa. Nuskaan ujeedin kun lama dhimaayo because waa qiimihii ugu dambeeyey waaye. Xitaa dana laskaga gadaya lama rabo, suuqoona ku jiraa oo dad badan aa gacanta ku hayaan. Marka qofki Ilaahay calaf ugu daraa horta helaayo, qofkoo qanciyo muuqaalkana aa helaayo. Hadda waxaan sii soconaa nusboos kale oo dhisan oo villa ka dhisan oo isagana qurux badan oo isagana qiimihiisu yahay 65,000. Waa midka hadda horteeda ah oo jiingada ku hor dhisan, isagana waxaa lagu rabaa 65,000 aa lagu rabaa. Waa nusboos kale oo isagana fiican, gurigaa hadda arkosiin waaye oo kaamirada ku hayo, isagana waxaa lagu rabaa 65,000. Wuxuu u dhow yahay jaayga, wuxuu ka yahay jaayga markii laisku daro booska saddexaad oo kale oo ka yahay jaayga. Marka waa kana guriga dhabarkiisa dambe aan ii qaabto, waa dhisan yahay macal dhismaha wax dhan 65,000. Isagana wuxuu ugu dhahay wax lama dhimaayo, waa soo dhaweyneynaa dadka walaalihiina rabaan ay igu dhaheen soo dhawaada. Marka waa liisoo wareejiyey dhul, waxaa liisoo tus dhulal badan oo Kaabagoday eh oo dukumiinta Maxamed Siyaad Barre eh oo kaali ariga liisoo tusay. Marka dadkan aan waxaas dhahay dadkayga aad waxay u jecel yihiin dhul oo waxaa rabaa marka oo amin ah oo qofka isoo waco oo wixii isoo fiirsado waa fiirsanaya dhaho inuu mar walbo qaataa jeclahay. Marka waxaan is leeyahay walaalaha u faa'iideeyey, saas awgeedaan jeclaystay inaan igu faa'iideeyo. Marka nusbooska Nusbooskaas waaye. Waxaa nii tusay saddex nus. Midka koowaad isagana barujeedu ahaay, 45,000 aa lagu rabaa. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barre waaye. Lootaayo alaa lootaayada artaa kala wareegaya. Maxaa kuu soo haray? Midka kalaa kuu soo haray, isagana waxaa lagu rabaa 55,000. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barre waaye. Meel alla meel alaal meesha artaa kala wareegaya. Waa kana hadda wadadoo kaleeto oo jaagi saddex kunliyadoo kale. Waa kana anteenadii, waa tana Dhagax Turkiya, isgoyska Dhagax Turkiya Madiina dadka yaqaana Kaawagoday waaye. Maxaa kuu soo haray? Kan oo kale isagana 65,000 ay dhaheen, waxba lama dhimaayo. Marka waa siday igu dhaheen, because qiimahaas waad joogaa dadaa haddana ku rabaan. Marka baahi iyo danaa loo gadoyaa. Hadda marka waxaan tegaynaa nusboos kaleeto ku dhex yaalo suuqa dhexdiis ku dhex yaalo, oo isagana ganacsina gali karo, oona nusboos fiicana, oo isagana maasha Allah ah, oo dukumiinta Maxamed Siyaad Barre. Meel alaal meesha hartaa kala wareegay. Dhulkana waa isla dhulkan. Marka way isku dhow yihiin, dhulka kalama dheera, waa dhulul isku dhow oo issaaran waaye. Nusbooskan wuxuu ku dhex yaalaa suuqa. Suuqa waxaa lagu magacaabaa Suuqa Jareerta la dhahaa. Kaabagodeeyo ku yaalaa. Dadka kasaayo oo reer Kaabagodeya kasaayo. Qofkii igu cusub ha la yaabin markaa ku dhaho suuqan Suuqa Jareerta la dhahaa, because waxaa laga yaabaa dad badan oo ku cusub muuqaalka ama Kaabagoday ku cusub ama suuqa ku cusub inay muuqaalka la yaabaan. Marka waa isagana hadalka oo dadka inta badan ay la yaabaan waaye. Marka maraba inaad la yaabtiin. Marka hadda gurigaan uu ku dhegan yahay, nuska guriga hadda villada eh, waa nii tusaa suuqa naftirkiisa, nii tusaa sida u yaalo suuqa. Suuqa maasha Allah oo kaale aragee waaye. Qiimihiisana waa 72,000 waaye. Marka isagana gorgortan waa ka jiraa. Wuxuuna u dhow yahay suuqa, waa iridda suuqa waayba. Gurigaa kasoo baxee suuqa waa kanaa, waana Madiino, waana dukumiinti Maxamed Siyaad Barre waaye. Inta dhul nii tusooyo gurigan waada, inta dhul nii tusooyo kulli waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre. Suuqana waa kana, meeshaan aad ujeediin waaye. Had saaksu waxay tahay dad qaar qudaariyadaas ujeeda, dad kaleeto dharka gadaayaan inay gadaal ka imaan laga yaabaa. Suuqa waa kana, wadadiisa waa kaa, gurigana kan waa. Marka waxaa nii tusaa suuqana xagga dhinacaasa kasoo wareegaa, baabuur ma mari karo. Hadda gudaha uu soo galay nusbooska, gudaha uu soo galay. 72,000 aa lagu rabaa. Dukumiinta Maxamed Siyaad Barre waaye. Suuqana isla suuqa dhexdiisa waaye. Inaad dhisatid aa ganacsi ka dhigi kartaa, aa wax walba ka dhigi kartaa. Gurigana gurigan waaye. Geedahan iyo waxaana ku baxooy, babaaya hadda ka baxooy, reeraa degan oo ijaar oogu jiraan. Haddii aad dhistid villo waali ka dhistidne, horaa laga ijaaraa, ijaarkiis daa qaali waa, because suuqu saaran. Haddii aad rabtidna ganacsi kale waa u dhisi kartaa. Marka dhexda guriga waaye, gurigaas kalaa ku dhegan dhexda guriga waaye. Waana guri aad u qurux badan. Nusboos waa dhisan yahay, bacweynahaasaa ka dhisan. Haddii aad beri lacag weeshan, gurigan oo kale diris leh, saan oo kale si ka daran aa u taaganaya. Kanna waxaa lagu rabaa 72,000. Marka soo dhowaada, suuqana waa kana, midkaas nii tuso waaye. Marka waxaan jeclaystay asxaabteeda, saaxiibadeeda inay muuqaalkii la daawadaan. Suuqana waa kahay. Intana waddo kalea kaa jirto oo barxado kale, xaafado kalea kaa jiraan oo gadaal saddexda qurac iyo meelahaashaa la dhahaa. Dhinacanna waxaa kaa jira suuqa iyo. Marka asxaabteeda, hadda gurigaa kasoo tagay, waxaa rabaa suuqa, dhinaca suuqa wax yar inaga tuso. Guriga ilaa suuqa inta isku jiraan nii tusaa rabaa. Marka idinkana waa mahadsantihiin, muuqaalada share gareeya. Waxaa rabaa muuqaalka marka ugu horeysa inaad si fiican u fiirsatid. Hal nusaan kasoo bilaabo oo barojeede oo cabirkiisu yahay 20 10, oona yahay qiimihiis 45,000. Waxaan kusoo xijiyey nus kaleeto isagana 55,000 ah, iyo guri kaloosan nus dhisan oo 65,000 eh isagana. Waxaan kusoo xijiyey kadib nuskan kaleeto isagana barojeedka ah oo isagana suuqa dhexdiisa ku yaalo, oo isagana qiimihiisu yahay 72,000. Dhammaantoodna waxay leeyihiin dukumiinti Maxamed Siyaad Baray leeyihiin. Waa dukumiintiya wada sharciyeysan. Suuqa lagu sheegaya, Suuqa Jareerta lagu sheegayna suuqan waaye macnaha, because Suuqa Jareerta waxaa waaye magac layskaga magac dara waaye. Dadka meesha degan saasaa loo bixiyey. Malaaygii, qudaartii, baradhadii, hilibkii, arigii, wixii hilibkii dhan waa lagu gadooyaa. Malaay waa heley, rooti aa heley, waxaa heley. Marka nuska isagaa kan eh. Marka suuqaana ku dhex yaalaa, waa suuqa dhexdiisa waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya meel walba aad joogtiin, saaxiibadeeda igu xiran. Insha Allah waxaan rajeynaa dunida meel walba aad ka joogtiin inaad muuqaalkaa fahanteen, kulli wada daawatiin. Waa kaay suuqa mujeediino, meeshaas waa geedkaas agtiis waay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.